Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey hindisa sharciyeedka xeerka doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay soo gudbiyeen xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka.
Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada labada aqal wuxuu gudagalay ka baaraandigidda iyo akhrinta hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, isaga oo qodob qodob u akhriyey hindisahan. Guddigu wuxuu la tashi la yeeshay khubaro ku xeel dheer doorashooyinka oo caalami ah iyo maxalli ah, iyadoo khabiir ka socday Puntland uu nala wadaagay casharadii iyo waayo aragnimadii laga bartay doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Guddigu falanqayn iyo dood kadib waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan. Haddaba shirguddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan lifaaqa hoose ee isbarbardhigga si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, shirguddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, guddigu wuxuu diyaar u yahay dhegaysiga fikradihiinna ku aadan hindise xeereedka kor ku xusan, annagoo tixgelinayna tixgelin gaar ah siin doona soo jeedimaha xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii waxaan ku soo koobayaa halkudhig xasuus mudan oo khabiirkii Puntland ka socday uu yidhi oo guddida halkudhig u noqday, oo ahaa: haddii ay waqooyiga Gaalkacayo laga codeeyey, maxaan looga codayn karin koonfurta Gaalkacayo? Waxaan isleeyahay hadalkaasi dadku waa isku mid, deegaan nabaday wada degan yihiin, codayn nabad ah oo ururada iyo xisbiyada ku dhisan haddii waqooyiga Gaalkacyo ka dhacday, koonfurta Gaalkacyona way ka dhici kartaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qodobo ay jeclaan lahayn in isbeddel lagu sameeyo oo ku saabsan hindisa sharciyeedka doorashooyinka.
Cutubka labaad, qodobka toddobaad, habraaca magacaabista guddiga. Wasiirka, faqradda koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax oo 18 ka mid ah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga uu u gudbinayo golaha wasiirada. Marka uu soo xulayo, waxa uu wasiirku ilaalinayaa qoondada haweenka. Anigu dalkan waan la leeyahay wasiirka iyo guddigaba, cidna inay ilaaliso uma baahni. Sharci waaye, xeerku waa inuu cad yahay, waxba yaan lay ilaalinin. Ha la iigu daro waxa weeyaan 18-kaas xubnood gabar baa waxay noqonaya, lix gabdhood baa ka mid ahaanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa cutubka labaad, qodobka toddobaad ee habraaca magacaabista guddiga, faqradiisa koowaad in laga dhigo sidaan: wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax, 18 ka mid ah oo ay ku jiraan ugu yaraan lix haweenah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga oo uu u gudbinayo golaha wasiirada. Sidaa in laga dhigo baan codsanaynaa.
Qodobka 26aad oo waajibinaya in maaragtay guddigu warbixin labada aqal siiyo kalfadhigiiba mar, in waajibintaa laga daayo, la yidhaahdo haddii loo baahdo, haddii maaragtay aan doorashooyin jirin, haddii maaragtay xilliyada doorashada waa dareemi karna in loo baahan karo inuu guddoodu iskaga soo noqnoqdo golaha oo waajibka ma fiicni. Marka waxaan ku talin lahaa in ereygaa waajibinta laga saara, la yidhaha haddii loo baahdo.
Khibradda 10-ka sano ee lagu xiray qodobkaasi in lagu noqdaa qabaa. Aniga codka dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku hadlayaa. Khibrad 10 sano iyo ka badan oo mucaaradnimo ah oo kursi lagu raadin anaa soo maray, dhallinyarada isbaaro u ahayd. Marka waxaan rabaa guddiyadan inaan looga dabageyn dhallinyarada ee fursadda u heli kara ee qayb kasta ka qaadan kara.
Wasiirnimadii baa da'dooda lagu ciriiriyey, wasaaradda ra'iisul wasaarihii baa da'da lagu fogeeyey, madaxweynaha lagu fogeeyey. Guddiga yaanaan uga daba tegina, waxaan qabaa in 5 sano laga dhigo qodobkaasina waa taageersana.
Saxaritaanka SBC, Muqdisho.